Sheekooyinka dadka kale. Bismillahi raxmaan raxiim. Inta waxaana wicitaan dadka malaa way yaaban yihiin bacaa intay life igu arkeen. Anaa waxaan idin weydiinayaa, mataqaanaan sheekooyinka dadka Soomaaliyeed sida ay igaga duwan yihiin sheekooyinka kale, ma garateen? Iyo sida aan dareemo qof Soomaaliyeed sheekadiisa markaan soo diyaarin. Horta marka sheeko lasoo diyaarinayo ajnabi ah iyo sheeko qof Soomaaliyeed way kala duwan tahay. Sheekooyinka ajaaniibtu marka lasoo diyaarinayo, ama qof youtubera soo diyaariyey, soo taftiray, wax walbo kasoo reereebay oo dee nuxurka intuu soo ururiyay buu janalkiisa soo geliyey, ama qof qoraa ah baa qoray. Ama sheekadu hadday tahay oo kale, mathalan markaa dhacdo dhacday oo taagan oo fal dembiyeeda mathalan, waa in maxkamadda markuu qofkan la taagnaa waxay laga qoray iyo wuxuu yidhi iyo makhraatiyaashii iyo markii la xukumay iyo jeelka markuu ku jiray iyo markuu kasoo baxay, waxyaalo inta la isku gegeeyaa. Marka kuwa dembiyadu way dhib badan yihiin, waa lasoo aruuriyaa. Haddii laakiin sheekadu ay tahay sheeko uun iska caadi oo sheeko qof laga sheekeynaya ah, way sahlan tahay soo diyaarinteedii, oo inta badan iyagoo taftiran baa ama la qoraa ama la duubaa. Iyadoo ama duuban baad soo dhegeysan ama iyadoo qoran baad soo akhrisanay. Dadka Soomaaliyeed laakiin sheekooyinkoodu waa sheeko qofkii ay sheekadu ku dhacday baa kaaga sheekeynaya. Wuxuu kaaga sheekeynaya marka qofka sheekadii oodaheeda wadata, dee alaamihii dembi baadhista oodahooda wata ma maqli jirteen? Sheekadii qofkani wuxuu kuu soo dirayaa oodaheeda wadata. Adaa lagaa rabaa marka intaad dhegeysatid oo taftirtid ood kala rereebtid oo meelaha yacni waxyaabaha qaar ka rereebtid, waxyaabaha qaar wax ka yara babadashid, sidee uu ay u yara noqoto wax yacni macquulo. Meelaha qaar oo kale dee qalbijab saa-ida weeyaan. Si dadka marka sheekadan dhegeysanaya dee xanuun iyo murug saa-ida aynu u dareemin, meelaha qaar waxbaad inaad wax ka yara babadashid baad ku qasbanaanaysaa. Marka qof Soomaaliyeed sheekadiisa marka lasoo diyaarinayo, dareenkaagu wuxuu noqonayaa nooc kale. Kow, qofkii sheekada horta ay ku dhacday laftirkiisa kaaga sheekeynaya. Midda labaadna, qofkani waa qof Soomaaliyeed, qof Soomaaliya weyaan sheekada kaaga sheekeynaya. Qofkan Soomaaliga iyo markaa waxaad dareemeysaa dee qof caadi oo af Soomaali ku hadlayo, isku luuqatihiinoo markuu ku yidhaahdo sidaas iyo sidaa markay sheekadeedu ahayd, qofkaasi markuu sidaa igu yiri, waxaa markuu igu samey, waad naxaysaa adiga. Mararka qaar waad murugoonaysaa. Qofka sheekadiisa si caadi aad u dareemaysaa, waad dareemaysaaba. Idinku marka sheekooyinka dadka Soomaalida waad jeceshihiin. Qaar badan oo idinka idinka mid yahay markaad dhageysanaysaan, sidee dareentaan? Sidee idinla muuqdaan? Kuwa ajaanibta miyay idinka duwan yihiin mise idinkama duwana? Akoonkii horta 800,000 ma gaadhsiiseen? Muu gaadhay horta akoonkeenu 800,000 mise? Haa, way iiga duwan tahay sheekooyinka Soomaalidu, way kaaga duwan yihiin sheekooyinka dadka kale, soo maaha? Sheekooyinka marka anigu kuwa aan u jeclahay baan idin sheegayaa. Anigu waxaan jeclahay sheekooyinka gabdhaha rafaadka intay soo maraan iyo dhibka iyo silaca ka baxa. Weliba waxaan jeclahay gabdhaha ila soo wadaaga sheekadooda markay dhammaato sheekadu, markay dhammaato nihaayada u dambeysa, markay taagan tahay, kasoo dhexbaxdo wixii rafaad iyo dhib iyo silac soo maray oo dhan, markay dhammaadaan ee meesha ugu dambeysa qofka uu taagan yahay wixii uu ka dhexbaxay, markaasoo kale aan kula taliyaa gabdhaha inay sheekadooda iisoo gudbiyaan. Waayo qofku sheekada isagoo ku dhex jira oo ay haysato hadduu yidhaahdo waan soo gudbinaya, markaas dee qofku saa-id buu emotional u yahay. Waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa markuu sheegayo oo kale inuu ku kalax tago qofkii uu wax ka tabanayay oo kale, mararka qaar inuu sheego xataa waxyaabo oo yacni siyaadaha inuu kusii daro dee dembigii uu ka galay iyo in kaloo lagu daray. Laakiin waxaa fiican qofku dhib markuu haysto, dhibkii markuu kasoo baxo oo kale mathalan, inuu dadka usoo gudbiyo dhibkii qabsaday siduu ahaa iyo sidii uu kaga soo baxayba. Ma garateen? Haddii aad wax su-aala qabtaan waad isoo weydiin kartaan, anna waan idinka soo jawaabaya insha Allah. Horta bal commentiga speedkiisa lama yareyn kara miyaa? Commentiga speedkiisa subalan tartiib u wade.
Waxaan rabaa inaan ogaado gabadhan akoonkeedu 32,000 buu marayaa gabadhee. Waxaan rabaa inaan ogaado bal hadday jiraan dad su-aalay soo weydiinaya. Ma xasuusataa qisadii Goldahaar? Goldahaar ka waran sheekadeedii qofka xasuusta? Wallaahi waa bilowgii hore, lafihii hore weeyaan qofkaasi. Goldahaar, Goldahaar meyd horta mise Golbahaar bay ahayd? Gabadhaa sheekadeedu waxay ahayd sheeko aada cajiib u ah, soo maaha? Sheeko waxay ahayd jacayl. Qof dee waxaa gabadhaa helay oo kusoo hagaagay qof abaale. 2022-dii baan kasoo sheekeynay saan jeclahay. 2022-dii mahayn, 2023-dii, laan 2022-dii dhammaadkeedan inagu kusoo biirnay masaaxada sheekooyinka. 22-dii bay ahayd marka, 3 sano ka hor meelahaasay ahayd saan jeclahay. Gabadhaas marka qofkii yacni ay iscalmadeen, ay ballanta wada galeen, ay guurka ku heshiiyeen, qof abaal leh buu ahaa. Sidoo kale qof ballanta wax ka yaqaanuu ahaa, qof jacaylkana wax ka yaqaanuu ahaa. 23-dii, sax, 23-dii bay ahayd, soo maaha? Tiimka meeshan jooga waxaa ku jiraba tiim ila soo bilaabayba channelka, tiim ila soo aas-aasay baa ku jiraba. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Dadkaasoo kale wallaahi waan u mahad celinayaa. Abaal bay igu leeyihiin dadka intay eber igala soo bilaabeen 800,000 ila soo gaadhay. Dad wanaagsan baa tihiin, dad wanaagsan. Safar dheer baan isla soo galnay, waynu isla sii wadaynaa safarka ilaa aynu ka gaadhno 1 million, 2 million. Waan isla sii wadaynaa safarka, soo sidaa maaha? Waad mahadsantihiin. Sheekooyinkii bilowga sida sheekadaas Gulbahaar oo kale. Gulbahaar meyd horta mise Guldahaar bayd? Gabadh wax sidaasabay ahayde. Bal waxaad iiga soo sheegtaan sheekooyinka noocyadaasoo kale ah, yacni dadka wan wanaagsan ee aadka u fiican ee ballanta ilaaliyey, dadkii ballanta ilaaliyey sheekooyinkoodii wax ma ka xasuusataan? Dadkii ballamaha intay isla galeen ilaaliyey waxaa kamid ahayd sheekadii sujuuddii ugu dambeysay. Sheekadii sujuuddii ugu dambeysay, sheekaday ku qornayd, ma xasuusataan? Sheeko dad ballan intay isla galeen, yacni ballankooda aada u oofiyey oo kasoo baxay bay ahayd sujuuddii ugu dambeysay. Gabdhaha aargoosiga mise gabadhii aargoosiga? Sheekooyinka aargoosiga dhegeysateen, tii ugu cajiibsanayd ee ugu caqliga iyo xikmadda badnayd bal ii sheega. Yacni qofka waxaa jira dadka qaar markay aargoosanayaan, qofka waxay uga aargoostaan si foolka foolade, iyagoo qofka dareensiinaya inay ka aargoosanayaan bay ka aargoostaan. Dadka qaarna si yaroo xikmad iyo caqli ku jira bay qofka uga aargoostaanoo meeshii uu ka yimid bay aayar ku celiyaan qofkan, iyagoo yacni markay ka aargoosanayaan dee aan dareensiineynin, si yaroo waxay u aargoostaan dee smart ah. Sheekooyinkii aargoosigeed, Muniira, Muniiro sheekadeedii ma xasuusataan? Wallahi Muniira gabadh cajiibay ahayd. Go-aankii Muniira qaadatay bal ka warama marka. Muniiro go-aankeedii ka sheekeeya. Way fiicneyd, soo maaha? Muniiro sheekadeedu wuxuu ahaa go-aankeedu go-aan aada cajiib u ah. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waad mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Wixii su-aalaad qabtaan waad i weydiin kartaan. Aniguna sheekooyinka iyo waxaad ka faa-iideen iyo tiim tiim baan su-aale idiin weydiinaya: tiimka aargoosiga, tiimka saxaraha, tiimka sheekooyinka jacaylka. Saddexdaas tiimba hadda waxaa la weydiiyey. Kuwa Soomaalida afartaa tiim baa waxaa la weydiiyey hadda, mal maxaad ku jeceshihiin sheekooyinkaas? Waadna ka jawaabteen, ma garateen?
Qisadii gabadhii Soomaaliyeed ee macalinka garaacday hooyadeed. Reerkaa yar, reer yaroo faniya bay ahaayeen, soomaha? Horta abtigu xaaskiisa markuu dilay, gabadhii sheekada inooga sheekeynaysay iyo habaryarteed markay islaantu abtigu qabay isugu tageen, hooyadu markay macalinka tuntay, iyadu markay reeraha dhalooyinka madaxa kaga garaacaysay. Reer dee Soomaali asalayba ahaayeenba reerkaas. Sheekadoodu bilow ilaa iyo dhammaad sheeko yaroo saa u duulaysa iyadoo xiiso leh, soo maaha? Gebigeedu way shidnayd, sheeko shidan bay ahayd, sheeko shidan. Okay, su-aashaan idin weydiinayaa waxay tahay, su-aala dad qabtaan waad isoo weydiin kartaan, yaa markasta su-aaluhu way idin furan yihiin. Su-aashaan idin weydiinayaa waxay tahay, dad baa waxaa jiraba jecel sheekooyinka cabsida, wax cabsiya in looga sheekeeyo oo cabsi ay dareemaan dad jecel baa jira. Dadkaasaan marka su-aal weydiinaya, maxaad ku jeclaateen cabsida? Bal ka jawaaba. Yacni dadka reer commenti la yidhaahdo baa horta dadka kala saaray oo dadka i kala baray. 800,000 ee qof ee igu xidhan ee channelka Sawda Qaalib igaga xidhan, ilaan channelka kale waxaan kaga hadalnaa uun crime stories baan kaga hadalnaa, faldambiyeedyo. Faldambiyeedyadaas marka way jiraan dadka qaar oo kuwa Turkiga noo soo badi yidhaahda sheekooyinka, laakiin channelkan kale waxaa ka baxa isku jir sheeko nooc walbay ahaataba, Carab, Soomaali, ajaanibta kale, wax walba waad kala doordoortaan. Marka tiimka saxaraha, tiimka aargoosiga, tiim tiim baad kala leedihiin. Sheekooyinka cabsida dadka jecel bay su-aashu mareysaa. Maxaad ku jeclaateen sheekooyinka cabsida? Ka jawaaba. Wow, like-tii durba 1 milyan baad inoo gaadhsiiseen. Geesinimaa laga baranayaa? Ma cabsida geesinimo laga baranayaa? Haye, waa qofkaas ra'yigiisa. Sheekooyinka cabsida geesinimo laga baranayaa, soo maaha? Waayahay, ma ku raacsantihiin ra'yiga qofkaas in sheekooyinka cabsida geesinimo laga baranayo? لك باب التوبة مفتوح. Waayahan kiis Turki, maasha Allah. Beri sabtida Ilaahay ha ina gaadhsiiyo. Beri sabtida, beri soo sabti maaha, beri sabtida Ilaahay ha ina gaadhsiiyo. Sheeko Turkiya oo waxaan idiin soo diyaarinayaa jahawareer adee, jahawareer. Booliisku intay wareeraan sidaa u wareegeystaan, sheekooyinkay madaxa qabsan jireen madaxa baan idiin soo diyaarinayaa berri hadduu Ilaah yidhahdo. Sax weyaan, sheekooyinka Turkida waayadan waynu ka gaabinay, soo maaha? Sheekooyinkaad booliiska la xalin jirteen ee luuqay galaanba aad kala dabageli jirteen ee la daba socon jiray, qofkanaa dilaaga, maya sug, kan weeye, maya kan maaha, maya, baan soo wadaa berri. Idinka iyo dembi baadhayaashu waad isla bilaabaysaan, midkiina hor xaliyaa la ogaanaya. Marka inaad idinku soo horqabataan iyo inay dembi baadhayaashu dilaaga ay idinka soo horqabtaan, ma garateen? Saan sheekooyinka isugu daba noqnoqonaya dee baan idiin soo diyaarinaya berri sabtida, biidni illah, biidni illah, insha Allah. Aad baad kiisaska dalka Turkiga ka dhaca u jeceshiin. Maxaad ku jeclaateen? Asxaabul kiisas baa lasoo gaadhay hadda tookadoodii. Reer Sawda Bilan, reer Sawda Qaalib waa laga soo dhammaaday. Cabsida waxay dhaheen waxaan ku dareenaa geesinimo, geesinimaan ka baranaa. Sheekooyinka jacaylkana waxay dhahdeen dee waaba jacaylba, jacayl wax lagu jeclaaday in la isweydiiyoba uma baahna, waan garanay. Sheekooyinka Soomaalida waxaad tirahdeen dareen waxaan ku dareenaa gooni oo sheekooyinka ajaanibta way nooga duwan tahay, fahanay. Aargoosiga waxaad dhahdeen khibrad iyo caqli baa laga qaadanayaa. Tiimkii Sawda Bilan baa loo imanayaa marka channelka Sawda Bilan ee kiisaska aynu kusoo gudbino tiimkiisiyo waxaa laydin weydiinayaa, maxaad ku jeclaateen sheekooyinka ama kiisaska ka dhaca dalka Turkiga? Yacni kiisaska ka dhaca America, kuwa ka dhaca Yurub, kuwa ka dhaca dalalka Carabta, kuwa ka dhaca Africa, waxaad ka jeceshihiin kiisaska ka dhaca dalka Turkiga. Maxaad ku jeclaateen markaa dembiyada ka dhaca dalka Turkiga? Bal ka jawaaba su-aashaas. Waxaad ku jeclaateen baa la idinka rabaa. Commentiga speedkiisaan yareynayaa sugsi aan u fahmo waxaad leedihiin.
Gobolkeed kasoo jeedaaya? Meel kasta oy Soomaali degtaan kasoo jeedaa anugu, meel kasta, inta Jabuuti iyo Jigjiga iyo Hargeysa iyo Burciyo Berberiyo Booramiyo Boosaasiyo Buulo Burdi iyo Gaarisa inta udhexaysa anaa iskale. Raas Casayr iyo Raas Kambooni inta udhexaysaan kasoo jeedaa, ma garateen? Meel kastoy Soomaali degta anaa leh. Gobol kasta oo dad Soomaaliya degan yihiin anaa iskale, waa gobolkaygii. Meel kastoy Soomaali degtaan kasoo jeedaa. Marka aan wax meeloo si khaas uga soo jeeda maba jirta. Meel kastoo qof Soomaali dego ana waan la leeyahay. Sheekooyinka Turkida waxaad ku jeclaateen maad sheegtaan. Ree Sawda Bilan meesha ma joogaan miya? Asxaabta Sawda Qaali bes maa meesha joogta? Asxaabtii Sawda Qaali meeye? Dulmigii ku dhacay Faadumo iyo dagaalkii Hayfaa. Sheekadaas walaahi sheeko aada u horeysay ahayd. Thank you, thank you qofkaasoo walaahi beri horaad aada nala socotay. Waa hagaag, beri hadduu Ilaah yidhaahdo, asxaabtii kiisaska Turkiga jeclaayo, channelka Sawda Bilan markay tahay 4 saaco subaxnimadee 10-ka iska xaadiriya. Kiis Turkiya oo dheer, weliba hal saac iyo wax la jira soconaya baad ugu tegi doontaan biidn illaah, biidn illaah. Waxaan inaka aan saan qorshaysanay, Ilaahay qadartiisu si ay noqonayso moog, laakiin saan inaka qorshaysanay ku talagalnay. لك باب التوبة مفتوحة والقرآن دواء الروح. Gabadhii 14 sano ninka sugaysay miya mise gabadhii 13 sano ninka sugaysay? Gabadhii Soomaaliyeed ee ballanta ilaalinaysay 13-ka sano. Gabadhaas sheekadeeda waxaan kasoo sheekeyn doonaa insha Allah markay hesho wiilkii ka lumay. Wiilkii ka lumay inay heshaan rajeynaya insha Allah. Wiilkii ka lumay baan la raadinaynaa 13-ka sano ka hor. Bal gabadha horta ka warama iyo sida ay ballanta u ilaalisay, iyo miyaanay ahayn qof ballanta yaqaana, qof ballanta wax ka yaqaana soo maha? Gabadhaa markay hesho wiilkii ka lumay 13-ka sano ka hor, markaa dee wiilka la helayo ma 13 sanoay noqon doontaa, ma 14 sano, ma 15 sano, ma 20 sano, ma garanaye. Wiilkii markii la helo ee ballantii gabadha ay ilaalinaysay ay ku guuleysato insha Allah, inay ku guuleysataan rajeynaya, in gabadha iyo wiilka isu helo, een isla kulansiiyo, ee sheekadoodu dee meel khatara noqoto ay gaadho, markaasaan insha Allah sheekadoodu dhammaystiran bilow ilaa dhammaad idinka soo sheekeyn doonaa insha Allah, ma garateen? Marka gabadhaas sheekadeedu waa qabyo, wiilkaasay raadinaysaa insha Allah, way heli doontaa. Laakiin meelaan kaala soo xidhiidho, lambarka sheekooyinkan luuqa kugu soo qori doonaa insha Allah haddii aan markaan ka baxo live-ka. Number waxaa jira loogu talagalay inay dadka asxaabteeda igala soo xidhiidhaan, gabdhaha muxuu ahaa doonaya inay ila hadlaan, doonaya inay sheekooyin iisoo gudbiyaan. Marka lambarkaas dadka aan haynin dhib male, anaa luqa idinku soo diray insha Allah. Hooyaa qalin galayso dha, qofkaas iisoo duceey, Ilaahay ha u sakhiro, Allah awoodala ha u sakhiro. Qisooyinka saxaraha ma iloobin insha Allah, ma iloobin, ma iloobin.
Sida gabadhii Suuri inay waalataan ka baqayaa buri qofkaasi. Gabadhan 13-ka sano wiilka sugaysa, maya, ma waalanayso, insha Allah ma waalanayso, waayo Suuri ballan buu ka qaaday ninku markii uu ka.